Maanta waxaanu barnaamijka kaga hadlaynaa ama kaga jawaabaynaa su'aal ay dadka qaarna soo weydiiyeen kuna saabsan intee in la eg buu Sayid Maxamed ku eedeysan yahay dadkii Soomaaliyeed ee uu waranka daraawiishtu la tegey. Maxaa ka run ah, maxaase ka been ah? Ingiriiska iyo Soomaalidii uu ku adeegan jiray ee uu dagaalkii sayidka u soo kaxaystay waxay in badan ku eedeeyeen inuu wadaadku dhiig yacab ahaa oo aan shisheeye iyo sokeeye u kala socnayn. Ilaa maantaba waxaa la helayaa dad badan oo Soomaali ah oo ay weli maskaxdooda ku dambayso raadkii dicaayadda shisheeyaha iyo wadaadadii Soomaalida ahaa ee sida tooska ah sayidka ula muransanaa. Caddaankaa iyo Soomaalidaa isbahaystay markay eeddaa sayidka iyo daraawiishta saarayeen ama saarayaan ma ay xusaan mana xusi jirin duulaamadii iyo weeraradii col iyo gaadaba lahaa ee madax iyo manjatoona aan loo kala sooci jirin, xarumaha daraawiishtana lagu soo qaadi jiray. Ma ay xusi jirin raggii talada xarunta sayidka la waday ee sida gardarrada ah Fardhidin iyo Jidbaale xabadda loogu leeqsiiyey, mana xusi jirin wixii ay xoolo dhaqeen ee Ingiriiska iyo dadkay isla socdeeni dhac kula meeri jireen. Ma ay xusi jirin inta jeer ee ay Sayid Maxamed kaga oohiyeen markay dhegta dhiigga u dareen boqolaal nin door wada ah oo ay daraawiishi ku dhisnayd. Bal si ka fiirsi leh u akhri meelisyadan kugu qasbaya inaad sayidka la ooydid ood dhankiisa ka soo jeesatid. Eebbow geyeyga oo dhan waa nalaga guuraaye, waa noo gadleeyaan dadkii gaalada ahaaye, eebbow girii kulay ku tahay nalagamuuneeye. Go'na lagama qaadina dulmay nagu galaayaane, gabaad kale hadday noo helaan waa gam ilahayne, eebbow waxay nagu gabreen diinta soo gala. Eebbow garka haddaan qabsaday gaaxsha nabadii, eebbow gammaan iyo waxaan gini cas dhiibaayey, eebbow garow kagama helin goolashaan waday. Gambalaaligiibay warmaa nagu garaaceen, eebbow waa gumaadeen raggii gaanaha ahaa, eebbow waxay gabawareen gaaguf iyo xayd. Xirsigii garaaraha lahaa gaarufkii dile e, geydhaale ow aadan bay galowda taabteen, eebbow geesigii ina dharey ugu guduudsheen. Guxushaaga baynaxa ilmadu waa tagabaxlayn, goroska Muuse taaganaa wadnuu ila gariiraa, eebbow waysgamaamaa markuu gaarka soo maro. Meelisyadaas aanu soo sheegnay waxay ka mid yihiin gabayga sayidka tixda loogu jecel yahay ama sidaan mar hore carabka ugu soo dhifannay ugu macaan uguna duluc shishaysa. Waa meelisyo ku tusaalaynaya dhibaatooyinkii Ingiriis iyo Soomaalidii horkacaysay ay daraawiish u geysteen, raggii ay ka laayeen, gardarradii ay hadba ula iman jireen, Soomaalidii uu had iyo goor xoolaha iyo lacagta ku miisi jiray siday ugu gacan sayreen. Qalbi murugaysan iyo iimaan rogmaday isagoo ah ilaahayna u cabanaya ayuu leeyahay: eebbow dhulka meel aan ka degno nalooga dhaaray, eebbow gaala iyo cawaankeed way noo goodiyaan, eebbow gariigga aan aad u kala fognahayba ha ku ahaatee nin waliba birta naga aslay, eebbow eed kama aanaan geline waa gardarro waxa ay noo gumaadayaan, eebbow dhibaatooyinka ay nagu hayaan waan ka seexan kari lahayn haddii utun aan ka qabnaa ay jirto, eebbow waa diinta ha la taageero oo jahaadka ha loo soo baxo, eebbow nabaddii iyo waanwaantii aan la ag taagnaa la iga hoos qaadi waa, eebbow fardihii lacagihii aan bixinayey iyo goolashii aan dadka ka wada simay la igu tixgelin waa, laguna dabci waa, eebbow warmihii bay naga asladeen, eebbow raggayagii tiirdhexaadka ii ahaa way makaleen, eebbow waxay cidhidda jiifiyeen darwiishkii Xasan Gaaguf Axmed iyo Xayd Aadan Gallayr, eebbow Xirsiwaal Maxamuud ayay Jidbaale gaala iyo cawaankeed ku mowtiyeen, eebbow Aw Aadan Seed iyo Xaaji Maxamuud Dheri ayay ugu shubeen, eebbow garcadaaga da'oobay ee Baynax Aadan Gallayr waa taa ay ilmadu dhabanadiisa qoysay markay god aakhiro u direen saddexdii darwiish ee uu dhalay, goobtii Jidbaalana ruuxa lagu weysiiyey. Eebbow wadnahaygu waa gariiraa markaan arko Muuse Taagana Jaamac oo keligii kolba meel muruga la taagan. Eebbow ma eego eh wejigaan ka dadbaa markaan arko isagoo naxdin la tiicaya Oo gocanaya afartii darwiish ee uu dhalay, jidbaalana gaala iyo Soomaalidii waday ay ku makareen. Wuxuu Ilaah u cawdo iyo wuxuu u ashtakoodaba, wuxuu dhibaatadii lasoo gaarsiiyey tusaaleeyo oo waxa lagu falay gocdaba, wuxuu ugu dambaysta Rabbi ka durraansanayaa inuu libinta u soo meeriyo oo laga gacan sarraysiiyo dadka gaalada taabacay ee xaqii daraawiisheed lagu ogaa godabta badanna ka haya. Eebbow goonji weyn iyo xaq bay naga gullaafteen, guullow ma helayaan waxay nagu gubaayaan. Eebbow waxay naga gogtaan waa galoof olol. Eebbow sidii guun haweengiidu waa ani. Eebbow nin gobabaana hoy guni rifaysaa. Eebbow waxaa noo gurmaday gaaya alifley. Ma garaysne Eebbow waxaa guufanayska ah. Eebbow gaboodii doraad waan ka garalayn. Eebbow markaan geylamay guulmiyo baqan. Eebbow guddoonkii sharciga gooye nimankii. Eebbow kufriga gadaftalay gacanta haystaane. Eebbow anaa kugu gar leh guusha hayseejin buu yidhi. Sayid Maxamed ma ahayn sida ay cadowyadiisii ka faafin jireen nin dhiigga dadka u ooman, dhaca xoolahana u jeel qaba. Wuxuu ahaa nin ay wadaniyad weyni beer qaaday, hase ahaatee dadkii uu danaynayey ay la garan waayeen. Wuxuu ahaa nin isaga iyo xarunta daraawiishtuba in badan sidii ifka looga tirtiri lahaa loo guulay, naftiisana la dooni jiray, hagardaamooyin badanna loo geystay. Markuu fakeray oo habeenno aan yarayn ay xumada Soomaalida lala maagan yahay naftiisa kala dooday, dadkiina ay waanadii badnayd wax ku qaadan waayeen, weerar joogto ahayna uu xagga Soomaalida kaga imaanayo, ayay la ahaatay dadku inuu laba qaybood yahay. Qaybta hore oo ah daraawiishta uu madaxda u yahay, dantooduna tahay Ingiriis, Talyaani iyo Xabashi inay dhulka Soomaaliyeed ka badbaadiyaan oo dagaal hubaysan kaga saaraan. Qaybta kalena waxay ahayd Soomaalida xoogagaa shisheeyaha ah la safatay oo u soo horkici jirtay, ceesha tusi jirtay, dhabayaasha u kala tilmaami jirtay, awrta ka iibin jirtay ama ka ijaari jirtay, dabadeedna xarumaha daraawiishta soo hordhoobi jirtay. Labadaa qaybood inay Soomaalidu tahay markuu ka badin waayey ayuu u qaatay daraawiishna dhacsiiyey aragtida ah cadowgaa jaallihii waa cadowgaa, sida uu Qamaan Bulxanba ku gebiyey: daabaca ninkii kugu dhiftee daabka kuu celiyey iyo kii duleedshaay ku yidhi wax isma doorshaan. Sayid Maxamed aragtidaa iyada ah siyaasad qarsoon kama dhigin. Wax badan ayuu gabay ahaan iyo qoraal ahaanba ummadda u bandhigay. Ninkii gaalada aan la dagaalamayo taageeraa isna waa gaal,